Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa ay gaal ku noqotay lacag loo ballan qaada ama giftiraan kuu diraya awgeed.
Diinta inaan ka baxo, masiixiyad noqdo, waxaa ka dambeeyay ninka la yiraahdo Walaal iyo Khaalid Mulla.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa ay gaal ku noqotay lacag loo ballan qaada ama giftiraan kuu diraya awgeed. Gabadha halkaas kaga muuqato waxay ka hadlaysaa dad caan ah ama fanaaniin caan ah ayaa islamarkaasiiba ibalamiye si aan u qaato diinta masiixiga, lacagaan kuu diraynaa, diinta masiixiga qaado. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma diinta islaamka ayay ka doorata lacag? Sidoo kale raggiiba balanta ayay uga baxeen oo dadka caanka ah ay ka ballan qaada lacagta ama giftirada kuu diraynaa lahaa, balanta ayay uga baxeen. Gabadhan qisadeeda iyo sababta ay uga baxday diinta islaamka ay u qaadatay diinta masiixiga si aan kuula wadaago, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Haddaba gabadhan waxa ay leedahay waxaan ka baxay diinta islaamka, waxaana qaatay diinta masiixiga. Waxa ay leedahay markii aan qaadanayay dad caana ayaa igu tashkiiliyey oo leh diinta qaado, waxaan ku siinaynaa lacag iyo giftiro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heer waxaan u maraynaa aniga Soomaali dhexdeena aan diinta iska saarno. Gabadhii iimaanlaabe ayay ahayd, micnaha diinteeda kuma aysan qanacsaneen waxyaabaha dhacaya. Baleeg, wax kasta oo lagu yiraahdo ha ka bixin diintaada islaamka. 500 milyan xitaa haddii lagu ballan qaado, diintaada islaamka ha ka bixin. Sababtoo ah maanta gabadhan midda ku dhacday waa mid xag alla ugu dhacday, cari ilaahay ku dhacday, balantii meenan loo oofin, sidoo kalena allana waa isku dirtay. Waxa ay ka baxday diinteedii islaamka, diinteedii nasteexada ahayd, diinteedii macaanta badneed, iyadoo raacday diin kale oo masiixi ah, meel ay u socoto aynan garanaynin. Maanta waxa hayo gabadhan wax yar maaha, sida ay waxyaabo fara badan.
Diinta inaan ka baxo, masiixiyad noqdo, waxaa ka dambeeyay ninka la yiraahdo Walaal iyo Khaalid Mulla.
May say ku dhacday? Bal ifahamsiin, xaguu wada hadalka?
Cimaamadaa la ii ballan qaaday, ma fahantay?
Maxay ku dhawaan ku cimaamadaynaa?
Ha, cimaamadkiina way iga baxeen, waa beenlaweyn si toosa.
Marka adiga makaa runaa? Marka ma gaalowday oo masiixiga ma aamintay oo tasba u qaadatay, mise giftigaasi waxaasaa ku rabtay?
Giftigaasi waxaasaan u aaday, ma fahantay? Lacagtaas lacag bay qaaday.
Haye. Haye.
Lacagtiina waa laiga baxay. Marka ilaa lacagta helo ma soo noqonayo, Daahiro. Walaal, maxkamadda inaa iisoo saartaan rabaa iyo Khaalid Mulla beritoole.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bal Soomaaliya dhegeysta xaaladdaas meeshay marayso. Maam Ra'iis, waxaan ku weydiiyaa marka wax oo serious aan ku weydiinayaa.
Haye, i weydii.
Ma jiraan dad laguu diray?
Gabdho badan baa la ii diro, layidhi soo tashkiili.
Haye.
Wakaa.
Ha, marka laakiin adiga gaalnimadii iyo masiixigii iyo wax aad ku jirtay dhabkaa ma ahayn?
Lacag le u galay meesha. Lacagtiina nimankii igaaleeyey lacagtii ima siinin.
Haye.
Mar bay 5,000 i siiyeen, kadib maba aragba, telefoon block baaba laygu wada qabtayba si toosa.
Marka adiga Adiga isku soo keeni xir marka qaadmul iyo waalsa isku hesheen?
Horuduuba u geeya. Meeshan iga soo raaceen maalintii islaamta la dagaalay, ma xusataa?
Ha.
Markaasay soo raaceen.
Okay, wax cada ma ka duubtay? Wax caddayna ma ka haysaa?
Cadayntii waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, kuusoo dirayaa.
Okay, caddaynta soo dir, laakiin ashahaado hadda caawa Ramadaan waa 10-ka dambe, ashahaado.
Maya, lacagta ilaa hela ma shahaadanayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri, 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 maam Ra'iis, wax iskaftan maaha. Ashahaado.
Lacagtaa la ii ballan qaaday, cimaamadka hala isiiyo.
Maya, maya, sug, sug, sug. Maya, maya, diinta islaamka lacag ma joogto, maam Ra'iis.
Markaasaa shahaadana.
Haddii wixii aysan kaa ahayn dhab oo nimankaas ay kugu qalqaaliyeen, hadda annagoo ku maqlina ashahaado waa bisha dambe, 10-ka dambe.
Maya, dhegeyso, aniga ma la cimaamadayaa qolkan? Haddii la igu cimaamadayo waa lacag la isiinaya, waa shahaadanaya.
Fiiri, islaamnimadaada ma lacag yar dhaaftee? Imaam muxuu micnaa u leeyahay?
Haa, lacagta hala isiiyo, lacagta walaal ii ballan qaada ha isiiyo.
War adiga hadda walaal, hadda walaal, fiir, adiga fiir, ma qofa lacag u gaaloobi? Sug, sug.
Dee lacagta waa loo gaalooba, maxaa dhacay?
Adiga Ma u gaaloobaysid, lacag looma gaaloobi karo. Ina lillahi wa raajicuun.
Lacagta walaal iga ballan qaada waa inuu isiiyaa, markaasa soo laabanaa, inta kale waa maqnaanaa.
Ashaaka dacwo kuu qabanaaday.
Hadda ashaaka horta kuu qabanayna.
Lacag ma libaaxiyo igu dhufa dee booska.
Ma waa ka hadlay horta, ashaada qabsato.
Maya, maya, fiiri.
Dhufanaayo.
Maya, lacaga shahaada ku qabsanaa, lacag waa shahaadada.
Maama Ra'iis, diinta Islaamka waa nastiixa, shahaada ku dhalatay, meheraa ku dhalatay, sax?
Haa.
Nin oo adiga kula mida, adaaba naag Amerikaana ah oo waxba ku dheerayn, inay ku dhahaan lacaga lagu sii haya shan.
Ma waxaan dhahaa ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah maan dhahaa?
Haa, saasaa dhehaysa, ashahaadka qiro dib dambana.
Waaba Waaba ashahatay already, waa kasaa.
Maya, dib dambana hugu laaban, saas ma bajeejas lama rabo dib dambe.
Haa, waa kasa waa ashahatay, waa soo galay.
Shahaadta kaanaa u qabanaya Daahir u kaadi iga daba dhaari.
Fiiri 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 fiiri, Maama Ra'iis, aan isfahana. Maama Ra'iis, dib dambe Ilaaha kuu dhaarshay, bil Ramadaan waa ha ugu laaban. Yaan mar dambe iimaankaaga dhuuqso caawana, maadaama ani saaxiibana og saaxiibasa ana ku difaaco, laakiin caawo ashahaado, ashahaadka qiro ee mar dambena ha ku jeejeesin diinta, lacag dambena ha uga bixin.
Waa ogahay.
Adaaba naag madax ah oo lacag haysata, ma fahamti?
Haa, si toosa waa in hadda fiiri reer commenty, aniga waa ashahaatay, halaygu soo guro libaaxyada iyo shimbiraha.
Mid ma ku darsan karaa?
Ashahaadka Ilaahay Diinta lagaa siisama lacag lagu sii maaye, ashahaado, ashahaado.
Hal mid ma ku darsan karaa? Yusuf, Daahiro, hal mar Yusuf, ma maqlaysaa Maama Raysay?
Haa.
Maama Raysay, waxyaaba aan kaftan gelin baa jira. Wixii daraama iyo dadka is haysataan iyo waxaasoo dhan waa wax adduun weeye.
War lacag waa la ii sheegay, adigu lacag ma haysta, kurtun baa Saan Axmed Cabdalle iska dhaleen camus.
Walaal, Isugdii horta inaad fiiri, laakiin ha noqon ku Ilaah yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Inaadeer, dadkan meesha jooga waa dad Islaam weeye. Wixii daraama waa meesheeda, laakiin diinta iyo waxa weeye kaftan ma gasho, ciyaarna ma gasho.
Dee aniga masiixi inaan noqdo Waxaa ka dambeeya lacagaa la ii sheegay.
Diinta adigu ma lacag baa kusoo gashay markii hore?
Astaghfirullah.
Ma lacag baa kusoo gashay diinta?
Xogtaas waa hayaa, xogtaas waa hayaa. Anaaba hadda taas ka marqaatiya horta, lacagta meesha la wadataa sax waaye, laakiin ma jirto iimaan la'aan kuu gey karta ilaa maa haddii xitaa aad dhaqaale ka hel, sabab aad caawa noogu hor dhahdo lacag halaysiiyo ma jirto. Wixii waad aragtay inay beenaala yihiin, waxba lagu siinin.
War waa la iwaale, been niman beenaalayaal ay helay, habaana ah.
Haa, marka waxaa laga rabaa inta Ilaahay ka baqdo.
Habaana baa i helay. Oo afarta hool iyo handabaa guban, been bay ii sheegeen.
Annagana waa ka daba shaqayhaynaa dadka beenta u sheego dhammaan aan raadinaya. Qof kastoon ogahay oo been u sheegeen anna waa ka daba tegaya.
Haa. Gabdhihii dhan, Hani Sharaf baa kamid a dadkay beenta u sheegeen. Hani Sharaf halka comment soo qoraysa, subxaan Allah bay soo qoraysa iyada xataa soo tashkiili baa laygu yiri. Hani Sharaf xataa waa la ii diray.